Islaantii ayaa ku sasabaysa Hanaag inay u qaado hees ay jeceshahay Hanaag. Kadibna waxay ku odhanaysaa, "Hooyo, waxaad jeceshahay oo dhan baan kuu soo iibinayaa." Way iska baxaysaa. Halkan kale waxay naloo geenayaa Hanad iyo labadii nin ee buurbuurnaa tuug ahaa. Kadibna siday askarta uga cararayeen waxay gaarayaan meel keena oo xidhan. Kadibna Hanad baa ku odhanaya, "Anigaa halka sare i korsiiya, kadibna idinkana waa idi caawinaya." Labadii nin ee burburnaana way ka shakiyayaan, waxay ku dhahayaan, "Marka hore shandada keen." Shandadii bay ka qaadayaan, "Haye," buu dhahayaa. Kadibna kor bay u qaadayaan. Hanad markii xagga sare la korsiiyey wuxuu la baxsaday shandadii. Wuxuu arkayaa askar daba cararaysa. Xadhi kasoo laalaada geed ayuu qabsanayaa, kadibna wuxuu kaga tuurayaa ninkii mas-uulka ka ahaa askarta. Faraskii markuu fuulo, faraskii baa la dagaalamaya oo rabo inuu shandada qaato. Kadibna Hanad wuxuu tuurayaa shandadii, faraskii baa ka daba cararaya. Haddana wuxuu ku tuurayaa Hanad geed dushiisa. Labadooduba way korayaan. Hanad xagga hoosu geedka ka korayaa, faraskiina xagga saru ka koraya. Culayskii ayuu qaadi waayayaa.
Geedkii baa la soo gaya faraskii iyo Hanad, waxaana ku wada dhacayaa meel hog oo dheer.
Kadib labadoodii way iswaayayaan. Hanad baa arkayaa faraskii, kadib wuu iska qarinayaa. Wuxuu arkayaa gurigii dheeraa ee ku jirtay Hanaag.
Wuxuu la yaaban yahay burujkan dheer ee keentan cidladaa ku yaala ee haddana dad ku nool yihiin. Kadibna wuxuu odhanaya, waa inaan soo eegaa oon soo ogaadaa waxa ku jira. Waanu korayaa.
Markuu koro gurigii uu dhex istaagay.
Hanaag waxay arkaysaa Hanad oo guriga dhex taagan. Waxay soo qaadanaysaa alqaam, madaxay kaga dhufanaysaa. Kadibna wuu suuxaya. Markuu suuxo waxay arkaysaa shandadeedii, way baaraysaa, waxay ka arkaysaa taajkii. Taajkii bay moodaysaa far kaloo, gacantay ku xidhanaysaa. Kadibna way arkaysaa inuu ka weyn yahay, way soo cararaysaa, muraayadday ka istaagaysaa, kadibna madaxay saaranaysaa iyadoo ay garanayn taajkan wuxuu yahay. Kadibna hooyadeed baa soo qaylinaysaa, "Hanaag, Hanaag!" Kadibna way naxaysaayo, taajkii bay qarinaysaayo, way u cararaysaa, tintii bay usii diinaysaayo. Kadibna islaantii baa soo fuulaysaa.
Islaantii Gaazaal markay saa usoo gasho, Hanaag waxay weydiinaysaa, "Hooyo, dhulka waan u xiisay, aan soo eego maantoo keliyata ee hooyo isoo tus." Islaantiina way ku qaylinaysaa, waxay ku odhanaysaa, "100 jeer maanan ku odhan hadalkaa igu soo celinin, ma tegaysid maanan ku odhan, dad xunxun baa jooga maanan ku odhan." Kadibna Hanaag dib bay iskugu noqonaysaa, way fikiraysaa, waxay odhanaysaa, "Tuugii aad heshayna au sheegin iyo taajkiiba." Kadibna hooyadeed waxay fikrad bay u dejinaysaa, waxay ku odhanaysaa, "Hooyo, waxaa iga maqan waxaan ku sasawiran jiray oo dhan, khadadkii oo dhan baa iga maqane, hooyo, khadadkii ii doon." Islaantiina iyadoo isla deji ayay u doonaysaa khadadka. Waxaanay ku odhanaysaa, "Hooyo, 3 cisho ayaan maqnaanayaa, waayo magaaladan khad ma yaalo, waa inaan magaalad kale u doonaa, laakiin adiga dartaa ayaan u tegayaa." Kadibna way salaamayaan oo way baxaysaa hooyadeed.
Iyadoo ka murugaysan hooyadeed beenta u sheegtay ayay sii salaamaysaa. Kadib gurigii bay iskaga noqonaysaa. Ninkii bay haddaba soo kaxaynaysaa Hanadkii. Tinteedii bay ku xirxiraysaa, kursi bay ku fadhiisanaysaa. Baasaalkii yaraa ay saaxiibka ahayn bay koraysaa toosiyo, baasaal baa carabka ku tootoosinaya. Kadibna dhulka la qaaday u naxaya. Markaasay ku odhanaysaa, "Waryaa, magacaaga sheeg." Markaasuu odhanaya, "Magacaygu waa Hanad." "Waxaad u timaaday inaad timahayga xadid miyaa?" Markaasuu la yaabaya su-aashan cajiibka ah ayuu weydiisay. Markaasuu ku odhanaya, "Anigu arrinkayga kuu sheegay, sug. Anugu meeshan baan yimaaday si suftaa oo laba filaana ayaa meeshan u imaaday. Kadibna waxaan arkay burijkan dheer ee qolka yara dul saaran yahay, sidaa darteed baan usoo galay." Markaasay farxaysaa ayuu tegaysaa Baasaal. Markaas Baasaalow, waxaan ku faraxsanay inaanu tuug noqon. Markaasuu Baasaalkii yaraa ku odhanayaa, waa wada caqli kaa yar, wuxuu ka odhanaya, "Waxaad ku tiraahdaa, dhulka igu dadeji haddaad doonaysa taajkaagii." Markaasuu isagu ka odhanayaaba, "Horta taajkayga halkaad geysay?" Markaasuu ka odhanaya, "Taajkaaga meel fog oon la garanaynin oo la soo saarin ayaan dhigay. Haddaad doonaysid inaan kuu keenana, shardi baan kugu xidhayaa, ii sheeg," buu ka odhanayaa. "Haddaad doonaysid inaan taajkaaga siiyo, waxaad geenaysaa dhulka, weliba waxay soo tusaysaa meesha maalin walba sanadku markuu dhammaado jamaca laga shido." Markaasuu fikiraya, odhan, "Allah, waa qasrigii." Qasrigii wuxuu xasuusanaya askartii daba ardaysay. Markaasuu ku odhan, "May, may, may, kuma geenayo, ima geenaysid bas, adiga iyo muxuu ahaa taajkaagana islaawa," buu ka odhanaya. Kadibna markii dambe ka odhanaya, "Hey, waan ku saaraya, dibadda ku saaraya." Kadibna sidii isku raacayaan, dabaddaa lagu dejinaya. Farxaddii adduunka ayaa ka dhacaysa. Lugihii markay saa u saarto ayay farxaysaa.
Marba meel bay carartaa, marba meel bay carartaa, marba meel bay kortaa, way ku faraxsan tahay. Hanadna wuu la yaaban yahay boodboodkeeda iyo waxaan ilaa waa waxaan dhulka weli arage. Kadibna wuxuu ku odhanaysaa, Allah, marba yar murugoonaysaa. Hanaag mar walba waxay xasuusanaysaa hooyadeed iyo inay diiday inay baxdo. Kadibna waxay odhanaysaa, Allah, hooyaday ma ogolo meeshan inaan imaado, dembi baan sameeyey. Hanadna wuu ka faa'iidaysanaya, wuxuu ku odhanaya, haa, waa ceeb inaad hooyada hadalkeeda maqli weydide, aan kugu celiyo gurigiini, maalin ay ogoshay baan ku imanayaa, markaasaan meel walba ku geynaya. Markaasay ka odhanaysaa, may, ilaa aan soo ogaado meesha laga shido jamaca ku noqon maayo gurigeyga.